Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo sheegay in naf waliba ay dhadhamin doonto geerida. Dhammaanteen waynu wada dhiman doonnaa, waynu kala horraynaa uun. Maanta waxaynu halkan u nimi inaynu ku duugno walaalkeen marxuum Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geeriga naxdinta le ee ku timi Maxamed, walaalkeen Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaan si gaara u tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday, ka baxay Maxamed. Maxamed qarankan buu ka dhintay, nin weyn buu ahaa, hogaamiye qaran buu ahaa, wuxuu ahaa taariikh dheer buu Maxamed leeyahay. Anigu kama mid ahayn dadkii iskuullada iyo waxbarashada iyo shaqooyinkii hore ee isku soo gaadheen. Maxamed saddex nololood buu lahaa: noloshii waxbarashada iyo shaqadii dowladnimadii iyo qarankii Soomaaliya la odhan jiray marxalad bay ahayd, marxaladna tii halganka ayay ahayd, marxaladna halganka markii dabadeed ee qarankan Somaliland la dhisay bay ahayd. Saddexdaba taariikh weyn oo qiimo leh buu ku leeyahay. Anigu marxaladdii u horreysay Maxamed lama wadaagin, laakiin waxaan la wadaagay marxaladdii halganka iyo marxaladdii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhismaheedii. Marxaladdaa horena Maxamed raggii yaqaanay baa ka warramaya. Maxamed wuxuu ahaa qof shakhsiyad wanaagsan, dun wanaagsan, dadnimo leh. Wuxuu ahaa nin sabir badan, wuxuu ahaa nin dulqaad badan, wuxuu ahaa nin u adkaysta duruufihii adkaa ee soo waajahay. Dhowr iyo 30 sannadood baan anigu aqaanay Maxamed. Markii ugu horreysay aan la kulmay waxayd 1984-ka dabayaaqadiisii, xilligaas oo ururkii SNM uu ahaa xogeyaha maaliyadda. Maxamed ilaa iyo wakhtigaa, ilaa iyo maalintuu godgalay, wuxuu ahaa nin sifooyinkiisu aanay guurguurin, nin mabda' leh, aragtiduu aaminsan yahay ku adag, aan godadle ahayn oo marba gaadhi raacin. Wuxuu ahaa Maxamed raggii halgankan ururkii SNM la odhan jiray aasaasay, shantii nin ee ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Taariikhdaa weyn buu Maxamed leeyahay. Addoon wanaagsan oo Ilaahay xidhiidh fiican laleh oo cibaadaystuu ahaa, waxaana ka markhaati kacaysa aaskiisa maanta. Maxamed Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembi dhaafo, u naxariisto. Maanta dembi dhaaf buu inooga baahan yahay. Waxa weeye dhammaanteenbana waa mahadsantihiin.